Soo dhaw asxaab, channel subscribe dhaha, video like saar, muuqaalka share gareeya. Clasico xal la ciyaaray Real Madrid vs Barcelona. Hambalya taageerasha Barcelona. Barcelona horey gadaal bay sanadkan 2025 u martay kooxda Real Madrid. Real 4-3 baa looga badiyay. Marka Clasicoda daawasho kulankaas uu u macaan yahaa. Walle walle, Barcelona waxay sameysay cid sameyn karta ma lahan. Hogaanka La Ligayda u haysa. Viva Barcelona! Walle Barcelona iwaalowsin. Reer Barca waxaa in leeyahay dee hambalyo. Real waxaan leeyahay sanadkan, Real sanadkan way ka jajabantahay. Real waxaa la islahaa dee marka horyaalada furmayeen Mbappe soo qaadatay horyaalka way qasi doontaa, way qaadi doontaa horyaalka, inkastoo dee wax walba isbedeli karaan, laakiin Barca, Barca, Barca ayaa hogaaminaysa gabdhaha reer Barca. Waxaa leeyahay horto hambalyaa leeyahay, inkastoo nin kasoo reebay Champions League, haddana waxaad wacdar ku dhigaysaan dee dhanka La Liga oo kooxdii dee kooxaha qaar Yurub qaarkood ay ka cabsadaan aad waa ugu raaxaysanaysaan. Marka Barcelona sanadkan horey gadaal bay martay kooxda Real Madrid. Real waa lagu raaxaystay, 4 iyo 5 baa la geynayaaba cidda, 5 mise 4, marka ugu yar 4 baa la geynayaa. Hadda kulanka 4-3 bay kusoo dhamaaday, laakiin 7 gool baa la iska dhaliyay. Marka maadaama ay 3 ay dhalisay kooxda Real Madrid, Barcelona 4 gool ay dhalisay. Marka walle waxba la isku marayo meesha, jug iyo jandalfta baa la iska kiciyay. Marka Barcelona xilli ciyaareedka waxay muuqataa dee kooxaan loo dhawaa karin, inkastoo championka laga daaqada laga soo tuuray cidda, laakiin waa dadaaleysiin reer Barca. Waxaan leeyahay horto hambalyo ayaan leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhanka kale kooxda Real, Realey soo adkeeya. Real sanadkan siira kooba bixi rabtaaba. War midkii horyaalka ku furmay iyo dee kooxday ka qaaday iyo koobkii qaaday markuu kale Mbappe u imaanaya, kooxda championka soo qaaday Super Cup-ka, Super Cup aynu yaan malinaya koobkaas bay haysataa Real. Koob kale kuma ogi. Real meel walba laga soo xiray sanadkan. Horyaalkii Barcelona ku haysata hadda waa kaas, champion waa laga soo daaqada laga soo tuuray. Walle Realey xilli ciyaareedkan Ancelotti iyo wiilashiisa indha taagtaago baa kasoo haray. Vinicius Junior isagoo ordi jire waa yaaban yahay. Kylian Mbappe ayuu usii daran, kooxdiisa final bay jirtaa dee, kooxdiisa hore dee PSG championka, isagana halkaa wuu indhaha taagtaagayaa. Real, Real la liigeeyo, Real baan rabaa. Waa taa dee cadcadka. Kylian Mbappe waad heesaha sii dayn, anagu finalkii waan jirnaa. Reer PSG ninkan walaa way ku sugeen. Marka reer PSG ninkan walaa way ku sugeen, markuu ka tagay final gaareenba. Marka Mbappe dee Real markuu yimidba maba nasiibkiisu xumaa, champion laguma guuleysan, La Liga warkiisa dee hadaa Real tiya Barcelona u dhow, Barcelona u dhow koobka inay qaado. Dhanka kale ayagana dee koobkii yararka Barcelona iyo Real wada ciyaarayeen, dee waxay warkiisa daayba. Kylian Mbappe, Bellingham baa ka nasiib badnaayba, champion La Liga dee wax walba isku hantay, asoo ka tagay kooxiisa Borussia kasoo tagay. Marka ka sheekeeya Mbappe. Mbappe dee kooxda wuxuu ku noqday sixir caadiyaba. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Wareer Realow waxaa leeyahay dee kaftanka barta isku xanaaqnina. Markay Real kaftanka barta waa in leeyahay. Taageerasha Barcelona waxaan leeyahay balyo Real. Real waa koox weyn, laakiin sanadkan waa ka jabantaa, sanadkan sanadkeedii maaha. Team Barca waxaan leeyahay hambalyo meel baad doontaa ka joogtaan. Dhan kalena Liverpool iyagana waxaa ciyaaray kooxda Arsenal, 2-2 way soo dhamaatay. Manchester waa la garaacay, Chelsea waa la garaacay, Tottenham waa la garaacay, Inter Milan way badisay. Kooxii waaweynaa Newcastle Chelsea way garaacay, Chelsea iska hareebtay. Chelsea hal shidaal bay ku jirtaa, halka Manchester United 7-6. Liverpool iyo Arsenal banaanka joogaan, City afraad bay ku jirtaa. Marka xilli ciyaareedkan dee carradu way shidan tahay, shidan tahay. Waxaan ka wadaa dee horta Premier League mar inka lagu kala tegay, laakiin waxaa loo dagaalama afar sare iyo Europa League kooxdii soo bixi lahayd. Europa League kooxihii aadi lahaa. Marka kooxaha Europa League qaar ku soo baxaan, kuwane dee waxay usoo baxaan Championka afarta sare. Dee horta Liverpool iyo Arsenal labadooda way haystaan, laakiin qalqal labada kale boos qalqal baa geli karo, kooxana filim baa soo geli kartaa. Marka waxaa in leeyahay dee taageerayaasha Liverpool iyo Arsenal, maadaama bareej kala qaateen nabadiin hambali aan leeyahay. Newcastle hambali aan leeyahay maadaama Chelsea garaacday. Manchester waa la garaacay, Tottenham waa la garaacay. Dhanka Talyaanigan Inter Milan baa guuleysatay, taageerayaasha Inter Milan hambali baan leeyahay. Napoli bareej gashay. Marka kulamaas baa la ciyaaray. Muuqaalka muuqaal ceena inta kulmi doona, saas iyo nabadgelyo asxaabteena.